Dhibana Khadiija Cabaas Cismaan waa hooyo Soomaaliyeed ee haysata afar caruur ah. Waxaa iyadoo xanuunsan laga keenay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay xanuunsanaysaa muddo hal sano ah, waxayna dhakhaatiirta isbitaaladu ay sheegeen in ay la xanuunsanayso Khadiija Cabaas xanuunka kansarka oo ka haleelay caloosha, iyagoo tilmaamay in ay kaga taallo caloosha buro kansar ah. Dhibana Khadiija Cabaas ayaa ka soo jeeda qoys sabool ah oo la daalaan dhacaya nolosha, waxayna dhakhaatiirta isbitaaladu ay sheegeen in dalka gudihiisa aan waxba looga qaban karin, waxayna tilmaameen in wadamada Indiya iyo Masar wax looga qaban karo cudurka hayo Khadiija. Dhibana Khadiija Cabaas Cismaan ayaa ka codsatay bulshada Soomaaliyeed in ay ka caawiyaan sidii ay u heli lahayd caafimaad dalka dibadiisa.
Anoo ah Jiisho Cabaas Cismaan oo Baarguraa deganahay, oo cudurkan layga sheegay oo ay doctor aan tahay wax kuma qaban karay dhaheen. Dal iyo dibadda waxaa joogaan, waxaa rabaa inay ii kaalmeeyaan oo joogsi ahaanta wax igu qabtaan. Xanuuna ah iska dhibanahay, inay wax ii qabtaana jeclahay, kharashna ma haysto. Waxaa leedhahay Hindiyo iyo Masar ah wax kuu qaban karta, wax ii qaban karti walaalihii.
Hooyo Xaawo Cabdi Cali Gaashaan oo ah hooyada dhashay dhibane Khadiija Cabaas Cismaan iyo habaryar Safiya Yuusuf Maxamed oo ka hadlay xaaladda caafimaad ee bukaanka ayaa ka dalbaday dowladda Soomaaliya, ganacsatada, bulshada qeybaheeda kala duwan in ay ka caawiyaan sidii gabadhan xanuunsanaysa looga heli lahaa caafimaad dalka dibadiisa, maadaama aysan awoodin iyagu inay ka bixiyaan kharashaadka ku baxaya.
Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan codsanayaa inay gabadhaas iga xanuunsan tahay. Aan maraayo dhowr isbitaal, alay leeyahay waxna ma ka qabo karna lay dhahaayo. Kow Digfeer aan ka bilaabi, Digfeer kadibna waxaan geeyay isbitaal ku yaalo Sayidka agtiisa, kansar waa lay dhahaayo, wax ma ka qabo karni. Meel kastaan geey, wax ma ka qabo karni oo lay dhahay. Isbitaal oo waxaan geeyay haddana Albir la dhahayo. Albirka wuxuu yiri inaad geysid kan Hindiya iyo Masar, meel kale daawadeed ay taalo ma laha, daawad magaceed meel kale ay daawadeed taalo ma laha lay dhahay. Daawadiina aan awoodin, aan heli karin, raritaankii Masarta aan ku taga lahay ama Hindiyada aan heli karin, aan kharash haysanin, aan maskiin ahay oo laiska dan yar yahay. Hadda dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay gabadhan si meesha ligu gey lahay inay wax iiga qabtaan haddii Ilaahay dhaho.
Ilaahay dartiis iyo muslimnimo, Soomaalinimo daraaddeedan codsanaynaa in wax naloogu qabto.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.